Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay si wada jira u cambaareeyeen gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamo, oo dhowaan ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen, waxaana ay sheegeen xabsiga gudihiisa lagu geystay jirdil. Garabka dhalinyarada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku eedeeyeen inay caburinayso shacabka, waxaanay ugu baaqeen in guddoomiyaha xorriyadiisa ay u soo celiso.
Garabka dhalinyarada Maxamed Sadiiq.
Camalaaniin qaar ay tahriibeen, hooyooyinkii maalintii dhaweyda halkaa ka hadlay ubadadoodii sanadada lahaa la wada xidhxidhay. Waxaan ku xasuusan doonaa xukuumadda Kulmiye oo ummaddu ku xasuusan doontaa sanadkaa iyo barhkaa ay talada dalka haysay inay xidhay nin ajaaniba Oromaa oo yidhaahda madaxweynuhu caay, inay xidhay hooyooyin ubadkoodii oo beera oo ubadkoodii ay maqnaayeen oo ubadkoodii muddo sanadaan ka warhelin oo cabasho uga yimi waddooyinka ka xidhxidheen. Waxaynu ogsoonnahay in cid kasta oo ka afkaar duwanaataa ay maanta ay jeelkuuna miciid bidayaan. Waxaynu ogsoonnahay sanadkaa iyo barhkaa inay xidhxidheen niman dhallinyara oo rawaayad gobolka Sool ku matelayey oo fikirkooda cabirayey iyo maanta Somaliland se ula muuqato. Waxaynu ogsoonnahay habeen iyo dharaar in wariyaasha lagu tacadiyayo waddooyinka, wariyaashuun ognayn inay barmageedayin waddooyinkaa lagu laynayo, kamaradaha lagaga qaadayo, lagu tumanayo ayaynu wada ogsoonnahay. Muddadaa sanadkaa iyo lixdaa bilooda Somaliland muddadii ay jirtay intaynu dhaxalnay maynaan dhaxal. Maanta waxaa taagan tii ay UFO ay ka dhiidhiday. Waxaynu ogsoonnahay dulmigan maanta taagan waa tii UFO ay ka dhiidhiday oo ay ka dagaalantay oo heryadii iyo dulmigii lagu hayay ay iska rogeen. Maanta dhallinyarada xisbiga oo aynu ognahay aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin, waxaan farayaa inaynu iska rogno dulmiga, heeryada dulmiga, inaynu iska rogno hadidaadda, inaynu diidno carjuuq dheh. Dalkan mustaqbalkeenna innagaa leh, inaguu inaga burburayaa, inaguu inaga xumaanayaa. Waxaan idiin sheegayaa minbari ilaa galbeed dhallinyaradaan farayaa xisbiga Waddani in maanta dhallinyarada xisbigu gool kastoo ay joogto ay xidhan tahay. Taana maanta Maxamed haddaynu kaga yeelno inayn beri toolana guryahayna nalagu iman doono, in laga qaban doono. Marka hore waxaana lagu eegayaa far, fartaasu haddayna gasho labaa lagugu dayaya, labada hadday noo ay u marto saddex baa lagugu dayaya, saddexna haddaa lagu eego waxaad sii joogtaaba ma jirto.
Waxaa maalintii sagaalaad xabsiga magaalada Hargeysa ku xidhan guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran Maxamed Sidiiq Dhame. Runtii xadhiga guddoomiyaha waxaanu aragnaa sharci darro. Waa markii saddexaad ee Maxamed Sidiiq Dhame lagu xidhay afkaartiisa iyo ra'yigiisa. Runtii waa nasiib darro. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kusoo dayso. Waxaa jiray nin baa beri jiray. Ninkaas wuxuu lahaa neef u lahaa. Neefka aad buu dhaqaalayn jiray. Neefkii wuu nin kaga tegey. Ninkii baa neefkii gagabiyey. Neefkiioo gagabsan ayuu ninkiina nin kale u sii dhiibay. Ninkiina afkuu sii qabtay neefkii. Somaliland waa sidaa. Ninka neefkaa lahaa wuxuu adaa Riyaale. Si fiican buu dhaqaaleeyey Somaliland. Sharaf iyo ciis buu kaga tegey. Ninka gagabiyeyna waa madaxweyne Siilaanyo oon ogna Somaliland ku dhigay. Muusow, afkaada haysaa, siidaa Somaliland afkaan lahayn isagana.
Iyadoo la mari karay waddo saxa oo loo soo jari karay waaran, haddana maysa dhicin. Qafaal baa lagu sameeyey oo gurigiisii baa lagu daatay, laga soo kaxeeyey. Xarigaas waan cambaaraynaynaa ka dhalinyar ahaan. Arrintaas haddii dowladdu ay ka soo falcelin weyso, waxaan dhallinyaradu sheegaynaa ama taageerayaasha xisbiga dhammaanba in aan ka falcelino.
Mudane Maxamed Sidiiq Dhame oo si sharci darraa bisha kowdeedii loogu xidhay oo ay u xidheen maamulka ay hogaamiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa wixii ay gaar ugu faqi jireen Maxamed Kaahin Axmed iyo Mujaahid Muuse Biixi inay isleeyihiin dalka waa ku maamuli karaysaan. Waxaan halkan message-kayaga maanta aanu dirayno, aanu ku caddaynayno inaanay wixii ay gaarka ugu faqi jireen aanu dalkan Ku soconayn. Waanu ka xunnahay in hoggaankii ama guddoomiyihii garabka dhallinyarada oo fikirkiisa cabiray oo ka cabiray xilli xasaasiya oo ummaddan oo abaare hayso oo xaaladooda ay Ilaahay un og yahay, in madaxweynuhu inuu bandoo ku soo rogo iyadoo wax sababaya aanaysan jirin. War dadku macaruurba haddii uu Muuse wax qabanayo oo xukuumaddiisa wax qabanayso oo wasiirka amuuraha guduhu daacad ka yahay, adeer mar horu ka howlgeli lahaa. 5 cishay soo qayrinayeen labadii sarkaal. Faatixadana waanu u maraynaa mar koowaad iyo mar labaadba, balse laakiin tii nooca ahayd baa haddana la doonayaa tramadol injection, xanuun baabiye yar in dadka la laqsiiyo oo ujeedooyin kaloo laga leeyahay lagu majara habaabiyo. Fikirkii Maxamed Sidiiq ka hadlay xisbiga Wadanina waa aaminsan yahay, innaguna waanu aaminsannahay. Waxaan hoos ugu soo daadegayaa xadhigga guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu inagama xishoon, wasiirka arrimaha guduhu inagama xishoon, kurtii xisbiga Wadani garabkiisa dhallinyarada oo si dimuqraadiya loo doortay. Ma aha shaksi guddoomiye magacaabee, waa shaksi si dimuqraadiya loo doortay. Maxamed Sidiiq Dhame oo xisbi qaran laga dhex doortay ayaa 9 cisho xidhan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah heshiis bulsho oo bulshaduna ku wada joogto, qodobkiisa 24aad, qodobkiisa 25aad, qodobkiisa 26aad iyo qodobkiisa 27aadba waxay qayaxayaan in xorriyadda muwaadinka iyo madax bannaanida xorriyatul qowlkiisa labadaba way tilmaamayaan. Ma jirto wax loo cuskaday muwaadinka ilamaa iyo maxkamade ay xukunto. Muwaadinku xitaa dembiile ma aha.
Walaalti jacaylku ku jiro uga soo hadlaysaa inay ka hadashaan walaalkood Maxamed Sidiiq Dhamme oo si dulmiya ku xidhan. Waxaan faraynaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi inay ku soo noqoto xalkii wadahadalka iyo dimuquraadiyadda ee dalkani uu ku hana qaaday. Hadday u beedho dhanka dictatorshipka ama keligiistaliska, waxa weeye qarankani wuxuu diiday oo uu ka dhiidhiyey awoodo horo ka awood badnaa oo xadhig waxba ku waayey. Waxaad ogsoonaataan haddaad tihiin Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay xilligii Daahiryaale ku eedeynayeen oo aan waxba xidhayn human rightska iyo dadkana aan dhibayn oo xilligaasa iyagu lahaayee dulmi badan buu geystay. Waxaan qodob kale leeyahay, mudane madaxweyne, wixii shalayta aad uga baxday dibadda ugu baxday waxay ahayd in aad ka xumayd dulmigii marka aad Siyaad Barre ku eedanaysay. Mid ka xun baad ku wadaa maanta. Waxaad ogsoonaataa inaanay dalkan ka dhammaan lixlayaashii hore u dhintay ee ay jiraan lixlayaal cusub. Haddaad ka dayn weydo qalalaasaha iyo dulmiga aad ku wadda dhallinyarantii u soo kacaysa qarniga. Mid saddexaad baan ku darayaa. Midda saddexaad aan leeyahay waxa weeye, haddii Maxamed Sidiiq Dambe si degdega loo soo dayn waayo Rabadaantaa dhexdeeda oo Rabadaantaas ay ku dhacdo Maxamed Sidiiq Dhammoo xidhan, Hargeysa waxay isku bedeli doontaa midaar Taxriir Square.
Anagoo ah dhalinyaradii garabkii dhalinyarada oo maxaan ku dhahdaa, maanta weliba waxaanu muujinay si sharaf leh. Runtii waxaanu adeegsanay ereyadan aad arkaysaan. Waxaanu runtii aanu u sheegaynaa dowladda Kulmiye inaanu sharaf maanta ula hadalnay oo aanu runtii ka xishoonnay ama aanu isxilqaanay annagu inaanu samayno dhagax tuur sidii loo samayn jiray mudaharaadka, aanu si sharaf leh maanta u hadlanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu codsanaynaa ina Maxamed Sidiiq Dhamme uu helo xorriyadiisii, waayo guddoomiyuhu wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Waxaanu leenahay haddii uu xorriyadiisii heli waayo Rabadaanta dhexdeeda, waxaanu samayn doonno runtii cidna u sheegi mayno.
Barakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaranaa Maxamed Sidiiq Dhamme xadhigiisa. Waxaanu aad iyo aada ugu xunnahay dhallinyarada xisbiga Wadani haddaanu nahay xadhigga lagu xidhay xaqdarrada ah Maxamed Siciid Dhamme, taasi oo caddaynaysa caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadinta lagu hayo xisbiga Wadani iyo dhallinyarada reer Somalilandba, oo ay ka koob yihiin saxaafaddu.
Iyaga laftarkooga cabrin lagu hayo, dhibaatyo cagajugleyn lagu hayo, taasi ayaanu uu maanta daaran yahay. Haddaanu nahay dhalinyarada, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka xunnahay xadhigga lagu xidhay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Siciid Dhame.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.